Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo aniga walaalkiin Maxamed Xasan. Page-ka daawanaysaan waa Tiita Cadda. Haddii cusub tahay, soo dhowo, page-ka follow haddaa hore ila joogteen like saar, siina share gare si dad sidaadoo kale sportska jecleen oogu soo biiraan. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada, waan idinkaga mahad celinayaa daawashada fiidiyodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha fiidnimo. Qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab iibsasho ah wuxuu kaga yimid amiir u dhashay dalka Qatar. Ninkan ayaa usoo bandhigay adduun lacageed gaaraya Manchester United inuu ku gato 4.5 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale Manchester United ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leeds kulan ka tirsan Premier League, wuxuuna ka dhici doonaa Old Trafford, masraxa riyada ayuu kulankaa ka dhici doonaa. Sidoo kale ciyaaryahan amaahda uga maqan naadiga Arsenal Balogun ayaa aad loo ammaanay, waxaana leeyahay sanadkan wuxuuba ka wanaagsan yahay ciyaaryahan Lionel Messi horyaalka dalka Faransiiska. 14 gool ayuu dhaliyay 18 kulan oo ciyaaray. Sidoo kale waryahanka kooxda kubadda cagta Frankfurt Muani ayaa waxaa laleeyahay xagaagan wuxuu yaalaa miiska, asigoo weliba si free ah lagu qaadan karo. Cristiano Ronaldo iyo saaxiibtiisna waxay ku jiraan dalxiis. Weliba waxaa laleeyahay Cristiano Ronaldo ayaa xaas saaxiibtiisa ama girlfriendtiisa wuxuu u iibiyey farantiya diamond qaaliya. Hadda meeshii dahabkii diamondka ayay joogaan. Marka sidaa darteed Ronaldo waa camaamaday ayaa laleeyahay saaxiibtiisa, farantiya qaaliya ayuuna u iibiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa fiidnimadan caawa ku maqli doontaan barnaamijkan ciyaaraha. Kuna soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la leeyahay waxaa iibsan raba nin u dhashay dalka Qatar ee amiir ah. Ninkan oo bilyoneer ah ayaa wuxuu usoo bandhigay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku iibsanayo adduun lacageed gaaray 4.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Ninkan Carabta ayaa aad u xiiseynaya inuu noqdo milkiilaha naadiga Manchester United, taasoo farxad weyn u ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United iyo taageerayaasha Manchester United ba. Warkan waa war farxad gelinaya, maadaama milkiilayaasha Carabta haddii ay iibsadaan kooxaha in ay isbeddel weyn ku sameynayaan, maadaama ay yihiin dad lacagta aad u farqinayo ama lacagta aad u bixinaya, waxayna keenayaan ciyaartooy qaali ah oo muhiim ah oo kooxda ay markaasi doonayso. Dalab kasta oo macalinku u baahdana wuxuu noqonayaa mid guuleysto lasoo iibiyo. Marka Manchester waxay u tahay faa'iido ama waxay u tahay chance weyn in ninka amiirka ah u iibsado, maadaama ay muddo dheer ay iska kor fadhiyeen milkiilayaal aan saan gacantooda aan furaynin. Marka amiirkan ayaa la leeyahay inuu u dhow yahay inuu iibsado, walow hadda aan heshiis si sax ah loo gaarin, laakiin dalabkan way soo gudbiyeen 4.5-ta bilyan ah. Manchester United sidoo kale caawa kulan muhiim ah ayaa waxay la ciyaareysaa naadiga Leeds United oo macalinkooda iska ceeriyay. Leeds caawa macalin la-aan ayay ciyaareysaa, kaalihii macalin ayaa caawa soo fadhiisan doona kursiga keedka. Manchester Unitedna waxay u tahay kulankan kulan muhiim u ah, maadaama Manchester United haddii ay caawa badiso ay dhigeeda Manchester City ay kula dhibca noqon doonto. Manchester haddii ay caawa badisona waxay noqon doontaa markii gurigeeda markii 13aad oo aan looga adkaanin gurigeeda. Manchester United ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka maqnaan doona caawa ciyaartooy muhiima sida Antonio, Casemiro, Eriksen, Greenwood oo aa ogtihiinba ganaax isaga sima, Martial maqan caawa, McTominay iyo Van Dijk. Ciyaartooyda ugu muhiimsan oo maqan caawa waa Antony iyo Casemiro iyo Eriksen iyo Martial. Afartan macalinka caawa wuu isticmaali lahaa, sida weliba Casemiro oo kulankii Crystal Palace calaamada guduudka qaatay ayaa ugu muhiimsan kulanka caawo inuu seego. Sidoo kale Antony waa muhiim, Eriksen sidoo kale muhiim uu yahay Manchester, waxay kamid yahay ciyaartooyda safka koowaad ee Manchester United. Marka Manchester caawa hadday badiso 45 dhibcood ayay waxay la garab istaagi doontaa naadiga Manchester City. Marka dadkan sanadkan inay tartamayaan way iska caddahay, maadaama haddiiba kaalinta labaad ay ku ciriirinayaan Manchester City, waa dadka laisdhihi karo sanadkan Arsenal way ku ciriiri doonta koobka. Sidoo kale weeraryahaanka amaahda ugu maqan naadiga Arsenal ee Balogun la yirahdo ayaa aad loo amaanaya sanadkan. Waxaa la leeyahay xitaa Messi ayuuba kaga wanaagsan yahay horyaalka Faransiiska sanadkan. Ciyaaryahankan ayaa u ciyaara ama aan ugu maqan naadiga Arsenal u ciyaara Reims. Wuxuu dhaliyey 18 kulan uu saftay, wuxuu dhaliyey 14 gool, taasi oo la sheegay in ciyaaryahankan 21 jirka ah ee Balogun in ay tahay wax weyn oo ciyaaryahankan uu kordhiyey sanadkan. Arsenal laga yaabaa in xagaagan ay soo ceshato, maadaama ciyaaryahankan sameeyey wax isbeddel weyn ah.
Lagana yaabo inay Manchester Arsenal ay si toosaba ugu iibiso ciyaaryahanka naadiga Reims. Sidoo kale ninkii Ronaldo ahaa ayaa saaxiibtiisa waxaa la leeyahay wuxuu u iibiyey faranti qaali ah oo diamond ah. Ronaldo iyo saaxiibtiis ayaa jawi ku jira oo iska raaxaysanaya, dalxiis ay ku jiraan. Ronaldo iyo caruurtiisa waxay aadeen, sawiro laga soo qaaday, waxay aadeen meelaha oo bacaadka ay caanka ku tahay dalka Sacuudiga ee saxraha loo yaqaano ayay dalxiis u aadeen. Ronaldo iyo caruurtiisa iyo saaxiibtiisa halkaas ay ku damaashaadayaan. Sidoo kale LeBron James ayaa noqday ninka all time basketball ugu goolasha badan. Cabdiljabaar nin la yirahda ayaa rekoorkaas haystay oo Muslim ah. Xalay ayaa laga wareejiyey oo titlekaasi waxaa ku wareegay LeBron James. Isla markaaba waxaa soo hambeliyey Kylian Mbappe ayaa soo hambeliyey oo "the greatest" kusoo qoray Instagramkiisa. Marka Mbappe iyo LeBron James oo isla sawir ayuu soo dhigay Instagramkiisa. Marka LeBronna wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan NBA da dalka Mareykanka. LeBron wuxuu caan ku yahay inuu taageero u yahay naadiga Liverpool oo ku ciyaarta geyga Anfield Stadium. Sidoo kale Muani, weeraryahaanka kooxda kubadda cagta Frankfurt iyo xulka kubadda cagta Faransiiska, ayaa asigana waxaa la leeyahay xagaagan waxaa lagu qaadan karaa si free ah. Muani waa nin joog dheer oo xoog badan, gool dhalintana aada u wanaagsan. Seasonkanna wuxuu sameeyey 14 gool ayuu dhaliyey, 10 jeerna wuu ka caawiyey kooxdiisa inay gool dhaliyaan. Marka waxaa la leeyahay sanadkan ama xagaagan soo socdo ama summerkan nagu soo aadan ninkan free ayaa lagu heli karaa oo lagu qaadi karaa. Marka Muani ha laga faa'iideysto kooxaha lambar 9 la-aanteesa sida Manchester United. Weghorst inuu ka fiican yahay aaminsanahay ninkan Muani la yirahdo. Manchester haddii soo qaadatana afkeedii hore waxa waaye wuu isku dhamaystirmi doonaa. Marka qodobadaas iyo aad kusoo maqasheen barnaamijka ayuu iga egyahay. Tan iyo kulantideena dambena waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid oo la wadaagta asxaabtaada. Hadduu kusoo gaaro videogana like saartid, haddaa cusub tahayna aad soo dhawaatid oo pageka follow dhahdid. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.